Magaalada Muqdisho waxaa mar kale dib u furmay buuqa dhulalka danta guud. Inkastoo tan iyo 2004-tii ay soo jireen kiisaska dhulalka dowladda ee ay shacabku degeen burburkii kadib, haddana dhinaca kale waxaan la inkiri karin inay mar walba ku lamaanaayeen dad ganacsata ah oo hantida ay caasimadda ka sameeyeen ku burburinaya isla danyartii deganeed magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda ka muuqata madaxda xilalka haysa ee la xiriirta badbaadada iyo deegaamaynta danyarta ayaa sidoo kale aad u liidata. Muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, mawduuca dhulalku aad ayuu u xoogganaa marka lala barbar dhigo maamuladii ka horreeyey ama ka dambeeyey. Haatan oo uu mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh fadhiya xafiiskana, arrimaha isqabqabsiga dhulalku dib ayay u heleen suuq weyn. Haddii dunida koowaad tujaarta xoolo badan laga qaado si danyarta kor loogu soo qaado oo loo abuuro ummad isdheelitiri karta, Soomaaliya waa cagsigeeda oo tujaarta ayay dowladuhu ku garab siiyaan inay danyarta baabi'iyaan. Dhulalka maalmahan murankoodu taagan yahay waxaa ka mid ah dhulka howlaha guud ee u dhow Sebiano, dhulka debdemiska iyo kuwo kale. Dhulalkan qaar waxaa dadka deggan lacag duldhigay dad ganacsato ah oo cilaaqaad la leh dowladda. Inkastoo dhulka debdemiska la sheegayo inay ciidanka booliisku rabaan inay ku shaqeeyaan, haddana marka la eego ilaa shan dhul oo kiisaskoodu ay furan yihiin iyo kuwa lagu kala baxay, waxaa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayaa inuu aad ugu dhaga nugul yahay damaca ganacsatada dhigmiiratada ah ee tirtiraysa danyarta, xilli aanay dowladdu waxba ku celin danta guud iyo danyarta Soomaaliyeed. Dowladdu dhulkeeda waa leedahay, laakiin qof walba oo loo doorto xukunka Villa Soomaaliya looma dirin keliya inuu dhul ilaaliyo ama iibiyo, ee waxaa ka horraysa inuu dadka ilaaliyo, nololna u sameeyo. Shacabka Muqdisho deggan wax walba oo ay dowladda xaq ugu lahaayeen ma haystaan maanta, sida amni, caafimaad, waxbarasho, shaqo iyo cadaalad. Sidaasoo ay tahay, weli waxaa ummaddaasi laga qaadaa canshuur qaarkeed ay dad shakhsiyaada jeebka ku shubtaan. Midda kale ee dhowr jeer dowladda loogu baaqay welina aanay aqbalin waa in iibka dhulalka dariiq sharci ah loo soo maro, sida dhismaha guddiga iibka qaranka ama in la sameeyo dad Soomaaliyeed oo kalsooni bulsho haysta oo xukuumaddu soo magacaawdo oo baarlamaanku soo ansixiyo oo howsha dhulalka ka shaqeeya, kuwaas oo si aan mugdi ahayn u iibiya wixii dhul ah oo ay dowladdu sheegto inay ka maarantay, iyadoo lacagaha lagu shubaayo bangiga dhexe ee dowladda. Ma jirta ceeb ka weyn in lacagta dhulka danta guud ay ku dhacdo jeebabka shakhsiyaad gaar ah. Tani waa musuq iyo ku tumashada sumcaddii dowladda. Dowladda shaqooyinka loo diray waxaa ugu muhiimsan ilaalinta iyo nolol samaynta dadka Soomaaliyeed. Haddii dadka dhulalka dowladda maciin bida ay yihiin dad danyar ah oo aan maanta kira iska bixin karin, dowladda waxaa laga rabaa inay keento qorshe aan ahayn in dadka la xaqo. Qof aad canshuur ka qaadid oo aadan waddo u dhisin, caafimaad siin karin, waxbarasho u haynin, amni siin karin, oo maalin walba dil iyo qarax la kulma, oo aad shaqo u weysay, haddana inaad tidhaahdid derbi ay dowladdu 60 sano ka hor calaamadaysatay iga guur, micnaheedu waa inaanay dadku wax qiimaa kugu fadhin oo uu derbigu kaaga muhiimsan yahay, taas oo aad uga fog waxgalnimadii laga filaayey madaxda dalka. Si ay dowladdu u abuurto bulsho dheelitiran, waa inay ka fiirsataa mawduucyada tujaartu ku burburinayso bulshada saboolka ah. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ku nool 1,600,000 oo qof oo barakacyaal ah oo aan haysan hooy. Qaar ayaa ku hoyda baca ay ka dhisteen madaxtooyada hoosteeda. Meeshii laga fakari lahaa in dadkaas deegaan rasmiya laga siiyo magaalada oo ay dowladdu dib u dejin u samayso, in maanta laga fakaro in danyar kale la barakiciyo iyadoo la raadinayo shilimaad, waxay dhaawac weyn ku tahay sumcadda madaxda qaranka, waxayna rajabeel ku ridaysaa dadkii sugaayey inay dowladdu ku filnaato duruufaha yaalla Soomaaliya.
Adduunka TV wuxuu kaloo ogaaday in dadka dhulalka danta guud degan qaarkoodii heli karay inay halhal boos gataan si aanay u barakicin, in loo diiday oo loo sheegay inay hawshani la wareegeen ganacsato haysata lacag badan oo isku xidhan oo ay hal mar dowladda u shubi karaan, taas oo ku caddaynaysa siday ganacsatadu ugu milantay xukunka dalka. Talooyinka arrinkan la xidhiira ee loo jeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah: dowladda mas-uuliyadda koowaad ee loo diray maahan iibinta dhulka, ee waa badbaadinta, nolol u abuuridda iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed ee danyarta ah. Sidaa darteed waa inaanay dowladdu dayicin mudnaanta. Haddii aan laga fursanaynin in la iibiyo dhulka dowladda, ha loo mara dariiq sharci ah, lacagtuna ha ku dhacdo bangiga dhexe ee dowladda. Haddii ay cidi leedahay mudnaan wax looga iibiyo, ha lagu xurmeeyo kuwa hadda deggan oo dowladdu ha u samaysa qiimo dhimis iyo qorshe ay isaga yaryarayn karaan lacagta, oo yaan danyarta loo barakicin damaca tujaarta iyo dana shakhsi ah.
Doorashada waktigeena inoo qabta, bisanka qabsada, ha laga saaro kelmaadkan ah waa kalkayagii, reer baa haraadanayo, wax lagu hadla maaha. Waxa waa kalkayagii, waa kalkayagii, yaa yidhi waa kalkayni? Soomaaliya waa loo sameeyey kursiga madaxweynaha, waa ciddii xaq ule Ilaahay siiyo ayaa ka soo baxaysa. Laakiin reer baa kala dhaafay iyo wax reer miyi, af reer miyi oo dowladnimo, af dowladnimo ahayn in shacbiga dhex Somaliland lagu soo dhex tuuro maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan jecel lahay waa inaanu si caadadu ahayd waatan weygiiba mar dadka u wareeminay shacbiga reer Somaliland xaalada dalkeena iyo dibadda wixii ka taagan. Marka horeyse waxaan haddana hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka Somaliland, soo majeetayaasha xaqudirirka ah iyo ciidanka nabadgelyada. Securitygan ku noolahay waxaa weeye waddan aan intelligence lahayn nabadgelyadiisu ma sugna. Marka waa inuu ixtiraamnaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa nabadgelyada ka shaqeeya securityga, waa inu ixtiraamnaa, mudnaanna way inaga mutaysteen. Waxaan jeclay maanta inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waa mida horta MAU-ga. Haddaan nahay xusbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka, MAU-gaas waxaanu aragnaa inay tahay khayr Ilaahay inoo soo diray oo ictiraafkii aynu xaq u lahayn inaan dal baynu ahayn, dal ku darsamay maynu ahayn, region ka mid ah Soomaaliya, Italia maynu ahayn. Somaliland 60kii heshay calan oo la ictiraafay ayaanu ahayn. Maanta qaaba qawsen bay taagantay ictiraafkeeni. Waxaa ka qaylisiinaya cadowgeena dad aanan shaqo isku lahayn oo magacaa Soomaali isku keenay iyo Soomaali weyntaa aan dooninay ee macquulka aan ahayn ka qaylisay. Waxa weeye waa ictiraafka, kelimadda ictiraafka. Waxaan leeyahay MAU-ga si fiican oo sharciyeysaha loo qoro, heshiisyada dastuurka inuu halku marin jirayna oo sheegayna hala mariyo, ha lagana daayo buuqa. Maxamed Siyaad Barre markuu saldhiga Berbere bixiyey maynu ka doodnay? Markuu haddana Maraykanka ku wareejiyey maynu ka doodnay? Maxaa inagu wixii aynu taladeena marka gacanteena ku qaadano, wixii aynu inagu ku tashano, maxaa uga doodisaan oo suuqa looga doodaya? Waa caqli xumaanta dadkeenay ka mid tahay. Wixii Somaliland usoo kordhaa reer Somaliland o dhan buu soo kordhaya. Ictiraafka Somaliland beel qura maxuu hee reer Somaliland kaa Boorame ee reer Awdal ee ah foundationka Somaliland ee nabadii ka shaqeeyey 93-kii shikii dib u heshiisiinta ee calanka sameeyey ee hees sameeyey ayaa mudnaanta ku leh. Kaa Ceerigaabo, kaa Laasqoray, waa dad isku mid aynu nahay. Marka la soo dhaweeyaan leenahay. Intaa waxaa i raaca Soomaaliya, wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto.
Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state. Nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto. Adiga arka Xasan Sheekh 36 wuxuu kaxaystay wafdiyo, afar mooja inta kale reerkiisii ahaayeen. Waad aragtaa Juubooyinka reer baa haysta, waa aragtaan Kismaayo bahasha laga Boosa reer baa haysta, waa aragtaa Baydhaba reer baa haysta. Inta kalena dowladba kama jirto, reer ma haysto Beledweyne iyo Hirshabeelle. Meeshaas waxaan leenahay adduunka, dadkaasi dad dowlad dhisi kara maaha, nidaam keeni kara maaha. Ha lagu celiyo UNT, already way joogtahay, maamulku hala wareegtay. Haddii kale geeska khatar bay ku tahay nabadgelyadeeda. Intaa waxa yar waxaan ka jeclayaa teeni horta dadaalkaa maanta la waday adduunka usoo jeeday Somaliland waxaa khalkhal gelinaya gudaheena, local politicskeena gudaheena ee muranku ka taagan yahay, ee shalayta u dambeysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomiyihii guurtii yidhi madaxtooyaha la eega yahay si uu wasiirkiisii kale yahay. Saddex dhardhaar baa weeye: baarlamaanka, maxkamadda sare iyo executive-ku. Waa ismiisaamaya, laakiin waxay u muuqataa hadda ina wixiiba ay noqotay aan waxba u dhexaynin wasiirka uu magacaabo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta uu telefoon loo dirayo, madaxweynaha ku doonaya shirka joojiya. Arrintaas maanta dalkeena waxay gelinaysaa khatar bay gelinaysaa. Doorashada waktigeedu hadday dhaafto oori 2 sanay dhaaftay, wixii waxaa ka badani waxay u adeegeysaa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland wuxuu ku nool yahay qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihin, wayna kala qaybinaysaa. Xeerkii halkan laba xeerkii baa jira si asxaabta usoo baxayaan.